من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdada Axkaamka ahaa ayaan sharxaynaa weli. Kitaabkaasna mar kasta sidii caadada ahayd maalmahan oo kale ayaan samaynaa. Sheekh wuxuu bilaabayaa baab cusub oo ah baabul imaama, baab ka hadlaya imaamnimada ayuu ka hadlaya sheekha. Imaamnimadan sideedaba waxay kamid tahay waxyaabaha muhiimka u ah qofka imaamka salaada naqanaya. Dabcan imaam markii laga hadlayo, imaamada caamka kama hadlayno, khilaafada iyo waxaan ka hadlaynaa imaamatu suqra, oo macnaheedu uu yahay inuu qofka imaam uu ka naqdo salaad uu tujiyo. Qofka inuu salaad tujiyena mar kasta waxay keeni kartaa mar kasta inuu qofka muslimka ah uu ku dadaalo inuu mar kasta shuruudo iyo waxyaabahaas ay fuqahada ay ka fiiriyaan oo qofka imaamnimada laga eegayo. Maxaa yeelay haddii qofka muslimka ah uu salaadiisa qof lagu aaminayo uu yahay salaada, waxaa muhiim ah mar kasta in la ogaado inuu qofka imaamka naqanayo shuruudaheeda mar kasta uu ku dadaali karo. Waxaa isleeyahay marka shuruuda imaamada mar kasta markaan ka hadlayno, intaan shuruud u gelin, fuqahada waxay ka hadli jireen ayuhuma afdal, ninka muadinka iyo ninka imaamka ah. Masaladaas marka waxaa arkaysaa bacd fuqaha waxay qabaan muadinka inuu yahay, maadaama uu atwal cunqan uu yahay yowma alqiyaama, inuu muadinka uu ka fali badan yahay ninka kale. Waxaad arkaysaa marka sidoo kale waxay isku khilaafeen marka taas. Waxaad arkaysaa marka imaamnimada inay saarsaneen ayda naftigeeda. Marka sheekha baaba imaama markuu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa qofka imaam naqanayo iyo shuruuda imaamka laga rabo ayay fuqahada ka hadlaan, laakiin sheekha arrimo fara badan oo arrimahaas aan qusaynin ayuu ka hadli doonaa. Nacam. Sidoo kale masalada imaamnimada markii laga hadlayo, waxay ka hadlayaan imaamka lacag ma qaadan karaa? Khilaafka ma taagno baytilmaalka in lacag laga siiyo, laakiin dadka musaliinta ah lacag ma ka qaadan karaa? Dadka musaliinta ah uu tujinayo lacag ma ka qaadan karaa? Culamada qaarkood way diideen inuu lacag saas oo kale u qaato. Marka sheekha kitaabkiisa wuxuu ka bilaabay dadka ma'muumiinta ah oo salaada ku xiranaya imaamka inay imaamka ay khilaafin. Xadiis cadayna uu ka bilaabay, maxaa yeelay imaamka sidii kas wuxuu hoggaan u hayaa dadkaas ma'muumiinta ah. Marka haddii dad badan waxaa jira ma'muumiin ah oo markay ay salaadii ay tukanayaan imaamka hortiisa rukuuca kasoo kacaya, istaagga kaga hormaraya, sujuudda kaga hormaraya, kuwaas camal ayaa sheekha uu ka bilaabay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalama qaal: inama ama yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawil Allahu ra'sahu ra'sa ximaarin oo yajcaluhu suuratuhu suurata ximaar. Xadiiska marka waa goodin cad ayaa ku jirta. Goodintana mar kasta waxa xaaraanta ah oo khatarta leh ayaa laga goodiyaa oo laleeyahay cadaab iyo waxyaaba dhib badan oo nabiga calayhi salatu salaam inuu qofkaas ku dhacaya noo sheegaa. Xadiiska wuxuu leeyahay Abi Hureyra soo wariyey an nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaal wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, miyuu ka baqaynin, alladii kii yarfacu soo qaadaya ra'suhu madaxiisa qabla alimaami, imaamka intuu uu rukuuca kasoo kicin ama sujuudda kasoo kicin, ninkan madaxa kor usoo qaadayo miyuu ka baqaynin an yuxawila Allahu, ilahay inu u bedelo ama uu dooriyo ra'suhu madaxiisa ra'sa ximaarin, madax dameer loo yeelo, ow yajcala ka yeelo suuratuhu suurata ximaarin, ama sawirkiisa laga dhigo sawir dameer. Halkaa marka waxaa arkaysaa dad badana arrintaas ku sambariraxda oo imaamka hortiisa rukuuca kasoo kacayaan ama hortooda sujuudda kasoo kacayaan ama waa gelayaan. Walidalika xataa ninka imaamka naqanaya waxaa laga rabaa inuu markuu uu takbiirta oo tanaqulaadka ah uu ku guurayo oo rukn ugu guurayo, markii uu galo rukniga kadib inuu Allahu akbar yidhaaha wanaagsan, ama markuu u dhowaado.
Laakiin imaam waxaa arkaysaa iska caajisan oo markii uu Allahu akbarta markuu yidhaaho kasoo bilaabaya, soo rukuuc ku jiro Allahu akbar dhaha, dadaa hortiisa istaagaya. Marka dadkaasna waa dimbaajiyey imaamka. Ama markii uu sujuudda aadayo ayuu soo taagan sujuudda dhaha, asnoo culus yahay, dad fududa marka sujuudda kaga hormarayo. Marka waa iyadana dhib kale leedahay oo qofkaas dhib ayuu ku dhacaya. Saas daraaddeed ayaa xadiiskan wuxuu leeyahay daliil cad wuxuu u yahay mancu taqdiimi alma'muumi cala alimaami fi rafci, sujuudda laga soo kaco ama rukuuc laga soo kaco inay mamnuuc tahay in ma'muumka uu ka hormaro imaamka. Taas daraaddeed tawacudkaas oo ficilkaas laisku goodiyaa daliil u ah. Xadiiskan u dhahaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam an yuxawila lah ra'suhu ra'sa ximaarin, miyuu ka baqayna madaxiisa in madax dameer loo bedelo ama suuradiisa suuro dameer loo bedelo? Waxaa lala jeedaa daahirkiisa isbedelaya. Ficil ahaan uma dhicin dad la nasakhay oo madaxooda dameer naqday oo imaamka kasoo kacay, laakiin laba macnay leedahay. In la yidhaaho mid xisi ah, xisi ahaanna ma dhicin oo ma dhicin dad dameer wejigooda loo bedelay ilaa hadda, laakiin majaas ahaan ama macnawi ahaan ma loo bedeli karaa? Macnaha ma keeni kartaa? Fuqahada saasay ka hadlaan. Walidalika bacd fuqaha waxay qabaan dameerka waxaa lagu yaqaanaa doqonnimo aa lagu yaqaanaa. Marka doqonnimadaas ayaa qofka Ilaahay u bedelaya. Walidaalika dad badan oo caqli badnaa wax laga yaabaa oo imaamka markuu rukuuco kasoo horkacayay caqligooda inuu caqligooda balaa noqdo, balaada ay noqdeen oo caqliga oo doqonnimada ay kusoo korodhay. Marka asbaabta oo macnawiga ah halkan waxaa ka cad marka inuu qofka imaamka markasta ka hormaraya daliil cad uu ka yahay. Marka qofkaas inuu caqligiisa isbedeli karo ayuu daliil u yahay. Saas daraadeed marka in qofka muslimka oo iska ilaaliyo inuu imaamka markasta ka hormaro. Maxaa dhacay? Xataa haddaa suuradiisa dameer loo bedelin, caqligiisa bedelmi karo, caqli dameer naqon karo, caqli dabaalnimo ayuu heli karaa. Bacdi fuqahada saasay ku fasiraan. Nacam. Marka arrintaas ayuu sheekha ku bilaabay imaamada. Marka inkastoo baabka baaba imaama uu yahay, haddana ma'muumiinta ayaa khatartee leedahay imaamka ay khilaafayaan ayuu sheekh halkan ku bilaabay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala: inama jucila alimaamu liyu'tama bihi, falaa takhtalifuu calayhi, faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica Allahu liman xamidah faquluu rabbana walaka alxamd, waida sajada fasjuduu, waida sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Xadiiskan asagana Bukhaari Muslim dabcan sheekh suu kitaabadiisa ay tahay. Wuxuu leeyahay Abi Hureyra ayaa soo wariyey. Wuxuu leeyahay can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgel naxariis korkiisa ahaatee waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: inamaa in kale mahane, inamaa jucila waxaa laga yeelay alimaamu imaamka wax kale looma samaynine, liyu'tama bihi in lagu daydo oo asaga la raacraaco, wuxuu sameeya la raaco, oo falaa takhtalifuu calayhi, ha khilaafin uu leeyahy, oo imaamkii uu rukuucsan ha adiha istaagnaanin, oo imaamkii rukuuc kasoo kacay ada rukuuc ha ku daahin. Taasaa lala jeedaa, imaamka hayaala khilaafin uu leeyahay. Walidaalika dad badanaa imaamka xataa faatixada asaa kaa xambaaraya lagu leeyahy imaamka, adig adoo faatixada dhex maraya hadduu rukuuco waa rukuucaysaa, faatixada nuskaasaa ku joojinaysa, aayaddii kuu joogtaa ku joojinaysaa, meeshaas halkaasaa ku rukuucaysaa. Marka wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu salaam, imaamka wax kale looma yeeline, waxaa loo keenay imaam looga dhigay liyutama bihi in lagu daydo oo wuxuu sameeyay, ee falaa takhtalifuu calayha khilaafina, asagoo rukuucsan ha istaagnaanin, asagoo istaaganna ha rukuucin. Taasaa lala jeedaa. Wuxuu leeyahy walidalika waa si tafsiiriye xadiiska. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa idaa kabara, imaamka hadduu takbiirta uu yidhaha Allahu akbar, takbiirta ixraamka lala jeedaaye, hadduu uu Allahu akbar ku takbiirsado, fakabiruu, idinkana takbiirsada. Dadaa waxay sameeyaan imaamkiiyo salaada xirtay, imaamkiiyo salaada xirtay oo Allahu akbar yiri, maantana geesaha iska fiirfiirinaya. Markaas kadib ama telefon uu ku hadlaya, markaasuu ayuu haddana gadaal kasoo xiranaya. Maya, saas maaha. Nabigu wuxuu leeyahay fa idaa kabara fakaburu. Lidalik fa tacqiiba la geliya halkan. Idaa haddii la dhihi lahaa waidaa fa idaa kabara kabiruu kaliya aaleed, waxaa la dhihi lahaa xataa taariikhi ama uma kabiruu taraakhi ay faa'iideysay, laakiin waxaa leeyahay fakabiruu, macnaha waxaa waye faaidaas tacqiib oo ficilkiisa ficilkaaga inuu la xiriira la rabaa. Imaamka markuu Allah akbar raadina, Allah akbarna hore ka tiraahid. Wa idaa rakaca, hadduu rukuuc sidoo kale, farkacuu, haddana fa'diyaa la keenay. Macnaha waxaa weeye hore ka rukuuca oo hadda hadaahina faatixadii aan dhammaystirana iyo suuraddii awil qabii'i ah dhihine, imaamka hadduu rukuuc ka daba rukuuc, saasuu yidhi. Wa idaa qaala, hadduu yidhaha imaamka marka samica Allahu liman xamida, Ilaahay wuu maqlay qofka kuu xamdiyaa, faquuluu, waxaad tidhaahaan Rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa walaka alxamdu inaad tiraahid. Walidalika madhabkan, qolkan bacd alfuqahaa waxay qabaan, wuxuu leeyahay samica Allahu liman xamdi ma'muumka inuu yidhaha lagama rabo. Ma'muumka waxaa laga rabaa inuu yidhaaha walaka alxamdu inuu yidhaaho. Nabiga hadda saasna amray. Faida faqaal waxaa tidhaha rabbanaa walaka alxamdu dheh. Rabbanaa laka alxamduna waa soo aroorta, walaka wow in lagu darana waa soo aroorta. Waan sheegi doonaa labada riwaayo. Wowga tan lagu daraa fiican, taasaa fiican. Rabbanaa walaka alxamdu inay yidhaha wowga lagu daro. Marka imaamka hadduu yidhaha samica Allahu liman xamda, dadka ma'muumiin qaarkood, bacdi fuqaha waxay leeyihin inay yidhaahaan maha igane samica Allahu liman xamd inay dhahaan maaha. Balse xadiiskanay usoo daliilsadaan madhabka Maaliki iyo keyrkoodaba. Waxay leeyihiin ninka ma'muumka hadduuba imaam leeyahay, imaamka hadduu samica Allahu liman xamd yidhah, asagana inuu samica Allahu kadaba yidhaha maaha, inama inuu yidhaha rabbanaa walaka alxamdu inuu yidhahdo. Nacam. Faquu faida qaala, waida qaala hadduu yidhaaho imaamkii samica Allahu, waa maqlay Ilaahay, liman xamida, qofka ku mahadiyey, faquuluu idinkana ma'muumiintiyey waxaad tidhaahaan rabbanaa, rabbigeeno, walaka alxamdu, adee mahadtu ku sugnaata dhah, saas dhaha. Waidaa sajada, hadduu sujuudane, fasjuduu, hore ka sujuuda, ha daahin. Rukuuc markuu kasoo kaco samic Allahu liman xamda yidhaho, imaamka markuu sujuudi ka daba sujuud, daba soco imaamka, ha ka harin, ha ka daahin wey, dadaa ka daahay imaamka, saasaa lala jeedaa. Waidaa sallaa, imaamka hadduu ku tukado, jaalisan, fadhi hadduu ku tukadane, fasalluu, ku tukada, juluusan, ajmacuun, dadka dhan ha fariistaan. Oo halkan waxaa mutaabacat alimaam aad daba socoto. Walidalika ikhtilaafa ka taagan imaamat alcaajizi, bacd alfuqaha waa isku khilaafeen masaladan, tafsiilay u baahan tahay. Maxaa yeelay ninka caajiska waxaa la yidhaha nin jiis ama lug go-an ama aan istaagi karin ama xanuunsan ayaa dadka imaam u naqan karaa. Khilaafa ka taagan. Bacd xanafiya weyba diidaba, laakiin bacda shaaficiyada iyo maalikiyada iyo shuruuday ku xiraan. Adiladana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khilaafka wuxuu ka yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam waaguu xanuunsaday ayaa waxaa dhacday inuu yidhi Abubakar dadka ha tujiyo. Abubakar markuu amray nabiga alayhi salam inuu dadka tujiyo oo ummadda imaam u noqdo Abubakar, ayaa nabiga waxaa la yidhi marna yuqma caleyhi, marna waa suuxaayey, marna maskaxdaa ka tegays. Markuu soo roonaaday ayaa haddana nabiga lasoo qabtaa layidhi, fas gurigiisu kasoo baxay, Abubakar oo safkii joogo ku jira. Markaasuu laba garab, Cabaas iyo nin kale ayaa garbaha ka qabtaa layidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Abubakar agti, Abubakar markuu arkay nabiga wuxuu damcay inuu gadaal usoo baxo oo nabigu salaad markuu arkay nabiga inuu yimid, laakiin Abubakar nabigu u ishaar, wuxuu yidhi ku jir adiga meeshaad imaamnimada hay. Laakiin waxaa nabigu wuxuu ag fariistay, xadiiska waa saxiix wey, wuxuu ag fariistay Abubakar agtiisa la fariisiyey. Marka nabigina Abubakar uu fadhiyo, dhinaciisa fadhiyo, Abubakarna waa taagan yahay. Walidalika khilaafka halkaas wuxuu ka yimid imaam yaa ahaa. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin nabiga imaam ahaa, nabiga Abubakar nabigu kasoo qaadayey, wuxuu sameeyo ka daba sameynayey, ma'muumiinta saxaabadana Abubakar wuxuu sameeyey ka daba sameynayeen. Marka halkaas ayaa khilaafka ka taagan yahay, nin fadhiya nin istaagan ma ku xiran karaa? Laakiin asalka waxay tahay imaamka hadduu uu fadhi ku tukanayo inuu fadhi. Walidalika xadiiska Anas wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam ayaa maalin xanuunsada, waa fadhiistay. Markuu fadhiistay asxaabtiina gadaal waa istaagnaayeen. Markaas uu ishaar gacanta ugu tilmaamay, wuxuu yidhi fadhiista, ana ijlisuu, fadhiista. Markaasuu markuu salaada ka baxayna, xadiiska Caaisha sidoo kale wuxuu yidhi inamaa jucila imaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa laga dhigay in lagu daysado. Hadduu fadhi ku tukado, sidaas riwaayadan, idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, idinkana fadhi ku tukada, ajmacuun ka ligiin. Laakiin xaaladaas waxaa leeyahay xaalat alibtidaa iyo xaalat gayr ibtidaa ay ku tilmaamaan bacd fuqahaa ay u kala qaadaan sidoo kale. Macnaha imaamka marka hore hadduu fadhi ku bilaabo, dadka dhan inay fadhi ku tukadaan oo isaga ay waafaqaan, oo maadaama uu imaam raatib yahay oona cillad ay timid inuu markuu fadhi dadka inay fadhiistaan, iyo imaam xaalo kusoo dariday yaa lakala qaado. Marka imaamka marka hore istaaguu dadku tujiyey, laakiin markii dambe soo kici waayo, xanuun oo dareemo uu ku kici karin. Marka xaaladaas oo kale ayaga istaag may ku tukanayan mase iyaga waa fariisanayaan? Kaas waa khilaafka meesha oo fuqahada ka taagan tahay. Marka asalkan waxaa qofka hadduu caajis yahay ibtidaa dee tahay inuuba gelinba, uu yidhaaho qof fiican oo rukuuci karo, sujuudi kara in imaam laga dhigto, ama nin gaari ku fadhiya hadduu imaam dadka u noqdo aan rukuuci karin, gaariga ilan rukuucna ma laha, sujuudna ma laha, xaaladaas oo kale bacdi fuqaha way baneeyeen, laakiin asalka saas waa laga wanaagsan yahay, siduu Ibnu Daqiiq Ciid uu xataa asaga xataa raajixiyey. Nacam. Marka waidaa sallaa, hadduu ku tukado, jaalisan, fadhina, fasalluu jamiican. Nacam. Xadiiskan waxaa la macno ah xadiiskii kale, xadiis Caaishata radia Allahu canhu qaalad, waxay tiri sallaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam fii beytihi, nabiga gurigiisuu ku tukaday, wahuwa shaakin, asagoo xanuunsan, nabiguu xanuunsan. Ile qofku salaadda waxay kamid tahay fattaqullaha ma stadactum weye.
Wixii qofka awood, ninka hadduu istaag awoodin oo xanuunsan yahay, fadhigu iskaaga tukana. Macnaha ninka fadhi ku tukadana waa ka ajir yaryaha maaha ninka ajirka kale. Maxaa yeele ninka cudur sharci haasto ajirkiisa kaamil wey. Ninka waxaa ajir gafaya ninka asoo istaag ku tuku karo fadhiistay. Dadkan waa iska fadhiistaan inta badan qaarkood. Marka inuu istaaga uu ku tukado asoo arkaanta dhamaystiri kara qofka inuu ku tukado ma aha, inuu ku tukado ma aha fadhi. Marka xadiiskan waxay leedahay Caaisha: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ayaa wuxuu ku tukaday fii beyti, gurigiisa, wahuwa xaal uu yahay shaakin, min xanuunsan, kaana yashtaki macnaha. Sallaa jaalisan, fadhigu ku tukaday. Wa sallaa waraa'ahu, gadaashiisna wuxuu ku tukay qowman qiyaam, dad istaagana ku tukada. Waa xadiiska hadda sheegaya wey. Fa ashaara ilayhim, nabiga u tilmaamay, gacanta ugu tilmaamay fariistuu, an ajlisuu, inay fariistaan. Lama insarafa, markuu salaada ka baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo asaga. Ee fa idaa rakaca farkacuu, hadduu rukuuc rukuuca, wa idaa rafaca farfacuu, hadduu rukuuc kasoo kaco rukuuc ka kaca, wa idaa qaala samica allahu liman xamida, markuu yidhaahna oo samica allahu yidhaaha, faquluu, waxaa tira rabbanaa walaka alxamda, laka alxamda dhaha. Haddii riwaayadda hore waxay ahayd rabbanaa walaka alxamd, riwaayad Caaisha rabbanaa laka alxamda wey kale lawaawiya ka baxsan. Nacam. Wa idaa sallaa, hadduu ku tukadana jaalisan, fadhina, fasalluu juluusan ajmacuun. Riwaayad saas uu leeyahay, haddii uu fadhi ku tukada imaamkana idinka fadhi ku tukada. Marka xadiiskan iyo xadiiska, labada xadiisba markii laga qaado, markuu wareyso axkaam badani fuqahada ka faa'iideysan, Ilahay khayr ha ka siiya, laga soo faa'iiday. Kow, madhabka Maaliki, Abu Xaniifa waxay qabaan nin sunno tukanayo nin fardi tukanayo kuma xiran karo. Nacam, nin sunno tukanaya fardi maku xiran karo. Macnaha haddaad timaada nin masaajid ku tukanayo oo ogeyn wuxuu tukanayo, sunno inuu tukanayo oo fardiga tukaday, iyo adigoo fardiga wada ma ku xiran kartaa? Dabcan madhabka Shaaficiga nacam, laakiin madhabka Abi Xaniifa iyo Maalik waxay leeyihin maya. Intay ka faa'iideeyeen marka xadiiskooda? Daliilkooda muxuu yahay? Xadiiskaanay ka faa'iideen oo ah koowaad aan sheegnay, xadiiska Abi Hurayra wuxuu leeyahay: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, wuxuu yihi falaa takhtalifuu calayhi. Ereyga falaa takhtalifuu calayhi imaamkii ala khilaafin waxay ku leeyihiin fi lafcaali ma ahani, xataa fi lfaraa'id wa sunan waay. Hadduu sunno tukahay sunno la tuko, hadduu farda tukahay farda tuko. Laakiin macnaha ma aha ikhtilaafkan oo ah ikhtilaafu niyaati, niy nin sunno ku tukanaya inaad fardi ku xiratid, falaa takhtalifu calayhi ka keeneen ay. Nacam. Laakiin madhabka Shaaficiga waxay ku xambaareen laa takhtalifu calayhi ee fi lafcaashi ku xambaareen keliya, fi niyaati ma aha, niyaadka kuma jirteen, afcaashan ayaa lagu khilaafaa. Marka taraawiix haddaa soo geshid madhabka Shaaficiga oo kale, adigna cisho kugu jiro, taraawiixa ku xiranaysaa. Jaamacadii oo sunnada tukanayso taraawiixa a cishaha ku xiranaysaa. Maxaa dhacay? Iyaga sunna tukadu waa og tahay, taraawiix cishihii waa ka baxeen, adigna fardiyaa wada oo cisho ah. Cinda madhab Shaafici ku tukanaysa, laakiin madhabka Maalik iyo Abi Xaniifa ma ogola arrintaas. Maxaa dhacay? Falaa takhtalifuu calayhi waxay ku xambaareen yaa la khilaafin imaamka biniyaati, xataa aa soo gelaysa niyada xataa yaa lagu khilaafin. Maxaa niyi sunana tukanayo, niyi fardi tukanayo iskuma xiro kara macnaha. Nacam. Marka xadiiskan waan sheegnay. Walidaalika ereyga kale ay ka faa'iideen waxay tahay imaamka inuu leeyahay samica allahu liman xamdu, oo ma'muumiinta ay samica allahu liman xamda. Ninka keligiis tukanayo waa dhaha samica allahu liman xamda ha yidhaaho markuu rukuuc kasoo kaco. Laakiin mar haddaa imaam leedahay samic allah lagaama rabo, imaamkaa laga rabaa samica allahu liman xamd inuu yidhaho, adiga inaad tidhaahd rabbanaa walaka alxamdu, wow inaa ku dartid. Maxaa yeele siyaadat xarfi siyaadat almacna ay keenaysaa. Nacam, saasay dhihi jireen inuu qofka uu ku dadaalo inuu yidhaaho wowgaas, ama riwaayadda Caaisha rabbanaa laka alxamd inaad tidhahdo, labada way ku bannaan tahay. Nacam, taasna waa kasoo istimbaadeen xadiiska. Waxay kale kasoo istimbaadeen masalada kale, waan sheegno khilaafa ka taagan fadhigii iyo taas waan sharxay, kuma laabanayno. Oo xadiiska ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar dhinaciisa ku tukanayay ayaa khilaafka ku salaysan yahay inuu wax nasaqay xadiisyada hore oo nabiga ishaarayay oo dhahay imaamka hadduu xadiiska Caaisha tiri hala fariisto, kana ka dambeeya laleeyahay, oo nabiga jiradiisa ahayd oo geeridiisa u dhoweyd oo imaamka Abubakar uu ka dhigay. Marka nabigu fadhiyo ayaa dad taagan gadaashiisa ku tukanayeen qolka. Marka taasay culamada u kala qaadeen. Nacam. Sidoo kale masalada kale, xadiiskan kale ayuu sheekh hadan sheegay. Wacan Cabdillaahi ibni Yaziid Alkhatamiy Alansaariy radia allahu canhu qaala: qaala xadathanii Albara wahuwa gayru kaduub qaala kana rasuulu llahi sal alayh wasalam ida qaala samica allahu liman xamida lam yaxni axadu mina dahrahu xataa yaqaca rasuulu llahi sal alay saajidan uma naqacu sujuudan bacdahu. Xadiiskan xadiis macno weyn oo faa'iideyey.
Nabiga wuxuu leeyahay, xadiiskan Cabdullahi ibni Abi Yaziid ayaa soo wariyey. Cabdullahi dabcan ibni Yaziid waxa waaye nin heer Owso ka mid ahaa oo amiir calaa Kuufan oo ahaa. Marka wuxuu leeyahay, inkastoo riwaayadda la sheegay Abu Isxaaqa ka dhaca la yiri, oo maxaa dhacay, waxa hayru kuduubka dhahay Abu Isxaaq waaye, laakiin qolan waxay yidhaheen tanziihi ka wadaa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Bara ibn Caazib, nin saxaabi. Markaas huwa hayru kaduub. Marka inuu akido uu yidhaha beenlow ma aha Bara, nin saxaabina been lamaba laga filanayo. Marka iyo Abu Isxaaqa laga wadaa hayru kuduubkaas ayaa culamadu isku haastaan. Wuxuu leeyahy kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi idaa qaala, markuu yidhaahu, Bara kaa sheekaynayo, wuxuu leeyahy samica Allahu liman xamida, markuu nabiga yidhaha calayhi salaatu wasalaam, lam yaxni axadun mina dahruhu, nin dhabarkiisa hoos u leexiyey ma laha. Walidalika waan sheegnay bacd alaima waxaa laga doonayaa inay fahmaan markay samica Allahu liman xamda ay yidhaahaan inay waxyar istaagnaadaan. Maxaa samic Allah waxaa la rabaa dhabarkii inuu gadaal oo ka simmaa la doonayaa. Markuu gadaal ka simnana, dadaa marka dhalinyaraa jirto oo hore ka hoobanayso, sujuudda hore ka aadayso oo u qaba imaamka inuu socdaba. Imaamka waxaa la rabaa markuu sujuudda agtiisa u dhowaado oo intuu soo socdo dhan oo Allahu akbar dhihin, markuu sujuud u dhawaado is yidhaha wax kaaga hormaraya sujuudda ma laha, Allahu akbar inuu yidhaha, iyagana dadkaas inay soo qaadaan. Walidalika xadiiskan wuxuu leeyahy Baraa, wuxuu leeyahy nabiga caleyhi markuu samic Allahu liman xamda yidhaaho, wuxuu nin dhabarkiisa oo hoos isku diyaariyo. Dad badan waxaa imaamka markuu samic Allah yidhaah sujuuda isku diyaarinayan, waa sii socdaanba, imaamkiiba ka hormarayaan. Xadiiskan waa sheegnay qalbigooda ayaa dameer loo bedeli karaa wejigoodi iyo sidaan sheegnay suuradooda. Marka khatarteeda leedahay arrintaas. Walidalika Bara ibn Caazib radi Allahu canhu wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay markuu nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhaho samic Allahu liman xamd uu yidhaho, nin dhabarka soo leexiyey oo sujuud isku diyaariyey ma jiro, saasay wada taagnaayeen. Wuxuu leeyahay xataa yaqaca rasuulullahi sal saajidan, nabiga markuu madaxa dhulka geeyo ayaa anaga imaan jirnay, ayaa anaga markaa sujuud soo aadi jirnay. Bal fiiri saxaabsay u dadaalayeen. Haddana markuu imaamka samic Allah yidhaha, qaaraba sujuud kusii hormarayo. Salaadooda jabi karta hadday laba mar ay sameeyaanba mutawaali, laba rugni ay ku khilaafaan imaamka, waaba salaada jabaysa cinda aimati Shaaficiya. Laakiin waxaa laga hadlayaa haddana uciida yiminu dameer in lagu bedelaa dhici karta wejigaaga, nasal asalaamata walcaafiya. Walidalika Bara wuxuu leeyahay markuu nabiga samic Allahu leeyahay ilaa uu sujuuda ka aado, nin soo istaag ka imaan jiri ma jirin, dhabarkiisu leexi jiri ma jirin, waa taagnaa jir. Nabiga markuu sujuuda u dhaco, uma naqacu sujuudan bacdahu, nabiga kadib baa ka sujuudayn. Saasaa la rabaa. Imaamkan waxaan yidhi qalad geliyey ma aha asagana. Nacam, waxaa tahay imaamkana waxaa la doonayaa inuu markuu sujuud u dhawaado inuu Allahu akbar yidhah, dadka say usoo hoobtaan markaas. Laakiin asoo taagan hadduu Allahu akbar yidhaaho, rag badanaa sujuudka ka hormaraya, dhibkeeda leedahay. Nacam, taasna masaladaasna ayadina waa jirtaa. Marka walidalika xadiiskan wuxuu daliil u yahay ta'aquru saxaabatu fi liqtidaa. Annagana saasaana laga rabaa nabiga imaamka kudayashadiisa wax yar inaa ka dambaysa, ka hormarin adig daba soco, laakiin markay sujuud la aada camal sujuudaha ugu hormarin, saas waa fa idaa rakaca farkacuu, saasuu caddeeyey. Nacam. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أما الإمام فأمنوا، فإن من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Xadiiskan waa muhiim waay. Wuxuu leeyahay Abi Hurayra soo wariyey, waa kasoo tarjumna Abi Hurayra radi Allahu canhu, wuxuu yihi qaala idaa amana, idaa qaala aamiin, imaamka markuu غayr almaqduubi calayhim wala daaliin ilaa aamiin uu dhahayo, idinkana aamiin la dhaha. Faaminuu, maxaa yeelay fainahu shaniya man waafaqa ta'miinuhu, marka aamiin dhehaysid, ta'miin almalaa'ika. Maxaa yeelay imaamka markuu aamiin dhahayo, malaa'igtan aamiina la leedahay, ile malaa'ika kula joogto masaajidka, malaa'igtan aamiina leedahay. Marka adigana aamiintaada hadday iimiinta aamiinta malaa'igta iswaafaqdaa la yiri, uu leeyahay nabiga alayhi salatu slam, in waafaqa man waafaqa, ninkay waafaqdo ta'miinuhu aamiintiisa ta'miin almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda ninkay waafaqdo, gufira lahu, waxaa loo dembi dhaafaa maa taqadama min dambihi, dembigiisa hore loo dhaafaa. Bal fiiri dembi dhaafkaas. Walidalika dadaa waxaa weye imaamkii wala daaliin yiri aamiin oo weli faataxay wax kale sii akhrina, aamiinta gadaalo ka dhahaa. Marka jooji aamiinta ila imaamkan aamiin inuu dhahaa la rabaa laftigiisa. Qayr aamiinka waxaa xataa uu maqashiyo ma'muumiinta aamiin inuu yidhaah, aamiinta inuu maqashiyo, aamiintiisa u waafaqdo aamiinta malaa'igta iyo kulli inay iswaafaqdaan, sida meeshaas halkaas dimi dhaaf ugu dhaco, saasa laga doonaya imaamka asagan. Nacam, marka wuxuu leeyay nabigu alayhi salatu wasalaam dadka markuu imaamka aamiin dhahayo, iyagana aayado wixii iska sii akhrinayo, meeshaas waxaa ku gafta dembi dhaafa ku gafayo. Nacam, maxaa yeele malaa'iga iimaan amaanka aamiintiisa dhahayso, adigana malaa'igta aamiinteeda haddaa waafaqdid, saas wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalika Wuxuu dhihi jiray xadiiskii Waa'il ibni Xujra, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: samictu nabiya sal alay wasalam markuu akhriyey غayr almaqduubi calayhim waladaaliin, markuu nabiga akhriyay aayaddaas faatixada ugu dambeyso, faqaala wuxuu yihi aamiin, waqad madda, waa dheeri, aamiin uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Riwaayadda xadiis saxiix way. Waa'il ibn Xujra noo sheegay, wuxuu leeyahay nabiga anaa ka maqluu yiri markuu غayr almaqduubi calayhim waladaaliin yiri, aamiin uu yiri. Imaamkana saas laga rabaa, aamiin uu dhaho, ma'muumiintan aamiin inay dhahaan ah. Walidalika xadiis kale Abi Hurayra wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa tala, nabigu wuxuu ahaa markuu akhriyay غayr almaqduubi calayhim wala daaliin, qaala aamiin, yasmacu man yaliihi min asafi alawal, safka hore dadka joognan waa maqli jireen aamiintiisa nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiskaasna Abi Hurayra dhahay asaga. Marka ma'muumka aamiin uu dhaho, maxaa yeele halkan waxaa ku jirto malaa'iga aamiin la dhehayso. Malaa'igta aamiin haddii tiraahay iyo taadii iyo haddii is waafaqdane, dembiyaa la isku dhaafaa yiri. Ilahay dembigeena kii waalidkiina Allah dhaafi, ka muslimiinta o dhan. Waa xadiiskaas imaamada waxaa laga hadla marka si fajr waxa imaamada uu sheekh weli ku jiraayo, baab kaluu haddana gala haddana. Nacam. Sifatu ta'miinka bacd haddaan u naqano, bacd waxay leeyihin man waafaqadan xadiiska dhehaysa, man waafaqa ta'miinu ta'miin imaam, waxaa la rabaa macnaha faatixada in la socdo. Maxaa yeelay waafaqada oo malaa'igta ma ahana la yidhi aamiin inay afka iskala dhahaane, ee waafaqada ikhlaaska waa la yidhi. Maxaa yeelay malaa'igta markay aamiin dhehayso mukhlisiina, maxaa yeelay iyaga tawcan Ilaahay subxana wa tacaala ayay u caabudaan, ma ku caasiyaan Ilahay, marka qaalisay ka tahay. Marka ninkan غayr almaqduubi calayhim wala daaliin markii la dhahayo, inuu saas camal u ogaado ayaa la doonaya, uu yidhaaho ikhlaas inay ka tahay oo macnaha faatixada la socdo. Maxaa dhacay? Ilahay waxaa laga mangalayaa, Ilahay markay tiri ihdina siraat almustaqiim, Ilahay jidka wanaagsan doon, oo siraat aladiina kuwii u nimcaysa ah, ancamta calayhim aan ahayn غayr almaqduubi calayhim wadaaliin, aan yuhuud iyo nasaare aan ahayn, Ilahay jidkaas lagu hanuuniya leedahay. Marka aamiinta inay ikhlaas ka ahaataa rabaa, marka macnaha fahmaysa. Laakiin nin iska maqan oo xisaab iyo oo hagbadi iyo xisaabo iyo business ku jiro, aamiin doo iska dhaho, laa tuwaafiq malaa'ikatuhu, saasna fuqahada qaarkood waa yidhahdeen. Macnaheedu waxaa waa ninkaas imaamka imaamadiisa muwaafiqin imaam aamiintii oo malaa'igta muwaafiqin, oo xagga macnaha lala jeedaayo, maaha qowlka ficilkiisa inay iswaafaqaan ma aha. Taasna waa la yidhaha. Shaqa mas'alo kale u gudbay haddana oo imaamada qusayso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف، فإن فيهم الضعيف والسقيم، ضعيف والسقيم وذا الحاجة، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. Meeshaan xadiiskan dhalinyaradu quseeya, dhalinyarada imaamnimada, dadka imaamka naqanayo, salaadaha aayadaha dhadheer u qabanayo ayuu nabiga la hadlayaa. Wuxuu leeyahay Abi Hurayra soo wariyey, wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allah ka raa naqdee, qaala wuxuu yihi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yihi: idaa sallaa, hadduu tujiyo, axadukum midkiin, linnaasi, dadkii imaam oo u noqdo, oo dadkii ay u doortaan inuu imaam noqdo, falyukhafif, ha khafiifiyi salaada. Macnaha khafiifun hayra mukhila lala jeedaa, bobsiiso Bob Bob ma aha, waxaa waaye yoo dheeraynin. Khafiifka waxaa laga wadaa min dheereyna laga wadaa, yo dadka salaada ku daahinin. Nacam. Maxaa yeelay fa ina fiihim, ciladoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa ina fiihim, dadka waxaa ku dhex jiro, addaciifu, nin daciifa aan taagnaan karinba, taagnaashada dhibaysaa ku jiro, wasaqiima, nin xanuunsanaa ku jiro asagana oo qandhahaysaa ku jiro ama waxaaya ayaa ku jiro, kaasoo kale ayaa isna ku jiro, wadalxaajati, nin waxaa laga yaabaaba alaaba ka fakanayso ama safara ka tegaayo, wuxuu sir masaajid casr hatu ku tuko ama duhur ku tuko, hadhowna baska raac, baskiya ka tegaayo. Baski Yurub dadka joogo basaska saacaday ku socdaane, wuxuu leeyahay saacaddaas duhurka tuko, hadhow saacaddaas oo maana 11 iyo 45 xadii baskaasa soo socdo tuko is leeyahay. Adigana imaama naqato, waa salaadii ku dheereysay, baskiyaa gafisay, dulxaajida wey. Ama qofa alaab banaanka u taalo, alaabtiyaa ka halaawday, nacam, ama dukaankiyaa laga xirtay, dukaanka ilmaha uu shopping uu samayn lahay ayaa laga xirtay salaada dheereysa daraaddeed. Walidalika waxaa waa dulxaaja alla ninkaas. Dadka markaas dadka ma'muumiin tukanaya saddex qayb wey, saddex qayb waay waxaa ku jira. Walidalika hadda taxileyda iyo kaableydaa soo galaya, wuxuu rabaa balan uu leeyahay saacadu qof qaada masaajidkan ku tuko usiri, imaamka salaada ku dheereeyey kaableygi. Marka dadki waa zabuunki waa gafa, marka qofka uu qaadi lahaa iyo customerkii. Marka dulxaaja la dhahaa ninkaas, xaaja uu leeyahay. Bal feer diinteena yusr wey. Waxaa la rabaa qofkan xoolihii adduunyadiisa inay gafto lama rabo, cibaadadii aakhiradiisa inay gafto ma rabo. Qofku inuu adduunye le aado oo cibaadada aakhire ka taga lama rabo, aakhire le inuu aado adduun ka tagana lama rabo. Uu yidhi adduunyadan waxay tahay male. Labada waa la jamcin karaa. Nacam, ifraad iyo tafriid la diiday. Walidaalika dadka imaamka u noqonaysa, nebigu wuxuu yiri saddex qayb u kala baxaan.
Nin daciif ah oo waayeel ah oo istaagka dhibaya, daciif waay, ma xanuunsano laakiin waa daciif, nacam. Ama waa nin saqiim ah, waaba jiran yahay, waa xanuunsan yahay, ma istaagnaan karo. Ama nin waxaa ku jiro oo arrin ka fakanayso. Marka wuxuu leeyahay falyukafif, imaamnimada ha khafiif, salaada yu aad u dheeraynin. Waidaa sallaa, wadaag waa sheegay, idaa sallaa axadukum, hadduu qofku uu tukanayo, linafsihi, keligiisu tukanayo. Walidalika culamo kale waxay ku jiraan iyo dhalinyaro is aruursatay oo is og oo jecel inuu imaamka codkiisa macaan u dheereeyo oo iyaga isku waafaqsan, wuxuu leeyahy falyutil maa shaa, intuu raba tujiyo nabiga alay, intuu raba ha dheereysto, Albaqra ha akhriya, haddana Alcimra ha ku xijiya dooraba. Maxaa yeele dadkina waa isku waafaqsan yihiin, waa dad dhalinyara ama keligiisuu tukanayaayo, kaligaa dheereyso salaada ku khushuuc. Nacam. Marka xadiiskan asagana wuxuu dhinac yaala xadiiskii kale Ibn Abi Mascuud Alansaari. Maxaa yeelay mararka qaarkood waaba karaahiyi wey qofka muslimka ah inuu imaamnimada oo dadka gadaashiisa joogo oo raacin. Maxaa yeelay imaamka haddii la yidhi asagaa la raacraacayaa, asagana waxaa la rabaa inuu xaaladda dadka uu tujinayo ogaado. Dadku xaaladda uu tujinayo waa inuu ogaado. Hadday dad dhalinyaro yihiin oo waafaqsan oo adkaysan karo oo iyaga ama dalbada sheekh uu yidhi aayad dhaadheer lagu tuji jiray, gaar wey, xaaladooda raaco. Laakiin isaga mar kasta ma'muumiinta inuu raaco, maxaa yeele saddex sinf ayaa ku jiro. Saddexdaas koox aan sheegnay waa inuu duruufooda uu tixgeliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana amray. Nacam. Xadiiskaas marka Abi Mascuud Alansaari, dabcan Abi Mascuud Alansaari macnihiisu kanuu wataa asagana. Dabcan Abi Mascuud Alansaari Albadri yaa la yidhaha, waa la isku khilaafsan yahay. Culamo waxay leeyihin Badri kaana sakana Badr walakin lam yaxdur qaswat Albadr, ma imaanin, laakiin Albadariy a la yidhaaho sakana le. Qaar wuxuu leeyahy Ibn Xajar iyo Imaam Bukhaari iyo waxay qabaanba waa xaadiray Badr, waa xaadiray. Si kasta ahaatee nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu kasoo wariyey Abi Mascuud Alansaari Albadari 102 xadiis ayuu nabiga afkiisa kasoo qaaday. 7 xadiis muttafaq caleyhi waa Bukhaari Muslim ay ugu jirtaa. 7 xadiis oo abi isaga soo wariyey raawigan ayaa Bukhaari isku waafaqsan yihiin. Hal xadiisna Bukhaari infiraad u sameeyey keliya, cid kale lama wadaagin. Muslimna 9 xadiis oo infiraad u samey, inta kale asxaabu sunanka ay ugu jirtaa. Nacam. Wuxuu leeyahay marka xadiiskaas: jaa rajulu ilaa rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, nabiga ninaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu ku yidhi: inii aniga la ata'ahar can salaatin, imaam salaadnimada waa kasoo daahaa, meesha masaajidka aan ku tukano aniga salaada waa kasta aan kusoo daahaa, jamaacada waa kasoo daahaa, jamaacadii waa kasoo daahaa ninka. Maxaa waye salaatu subxi, weli salaatu subxi oo khayrkeeda fara badan yahay, wuxuu leey waa kasoo daahaa. Maxaa dhacay? Min ajli fulaan, hebel daraadiisa ugu daaha, imaamka dadka tujiyo aan salaada ugu daahaa. Maxaa dhacay? Subxi shaqo uu leeyahay ama beer wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa markuu salaada tukado inuu howlihiisa aado, ninkaana salaada subax u dheereeya, saasuu ka wadaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan daraadiisa nabiga alayhi salaam salaada fajr ugu soo daaha aniga, mima waa kana min sababi yutiilu bina, salaada nugu dheereeya. Nacam, salaada ayuu nugu dheereeya. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, raawigaa dhahayo, famaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama gadiba. Wuxuu yidhi maalinkii ninkii su-aashaas nabiga weydiiyey oo salaada fajr uu nabiga calayhi salatu wasalaam yidhi low yaclamu annaasu maa fi salaati alfajri iyo salaati alcatama. Waan kasoo hadalnay salaada fajarka qiimahay leedahay, qofka hadduu ogaan lahaa, iyo salaada cishaha iyagoo gurguurinaya imaanaya la yidhi. Nin inuu nabiga usoo dacwoodo calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahay rasuulka allow salaada fajar ana waa kasaan ugu soo daahaa, ninkan daraadiisu salaada nagu dheereeya. Wuxuu raawiga markuu nabiga ereygaas maqlay ma arkin uu yidhi famaa ra'aytu nabiya gadiba fii mawcidatin qad ashad mima gadiba yowma idin. Maalinkaasoo nabigu u carooday, asoo nabigu noo cadinaya waa arki jirnuu yidhi, wacdiyo ummad wacdiyo nabiga wacdigaasoo xanaaq ku jiro uu yidhi ma arkin uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam maalinkaasoo ninkaas u canaantay, wacdiga ugu canaantay dadka salaada ku dheeraynayo, weligaysa u xanaaq ma arkin uu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, dadka dhan uu khudbaynaya, ninkii waa dhex fadhiya. Walidaalika maa baala qowmun, nabiga alayhi qof inuu soo qabto hebel hebel ma dhihin. Riwaayad kale maxay ahayd? Macaad, afataanun anta ya Macaad, waa jirta aydan. Macaad uu dadka tuji jiray, nabigu la tukadaa, qoomkiisuu tujiyaa. Nina wuxuu yidhi aniga salaada cishaa iyo Macaad kuma ag tukado. Maxaa dhacay? Waa nagu dheereeyaa. Nabigu waa u yeeray Macaad, wuxuu yidhi afataanun anta, dadka ma diinta ka fitnaynaysaa? Yasiru walaa tucasiru, diinta ina dadka laga fiday. Adiga haddaa qashuuc iyo Ilaahay munaajaadkiisa aad jeceshahay, nacam, salaada kaligaa markaad tukanayso dheerayso, laakiin dadka ha ku dheerayni. Saas waa macnaheed. Inaad is tiraahid maanta hadhowna aad tiraahid hadhow waa ka hadli doona baabka sheekha, baab kaluu bilaabi doona, baabu sifatu salaati nabi, nabiga tuji jiray. Maxay nabiga marna waa dheerey jiray mar, laakiin nebigoo kale ma aha. Nabiga adiga nebigoo kale nebigu waa loo soo waxyoonayo, waa loo sheegaayo hadduu salaada dheereynayo, hadduu kobihiis nijaas ku jiraan, haddii yiriba Waa lee qabraa uu yidhi aniga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad tiraa nabiga ku dayana ummadda salaada ka raacdayn waa macnaheed. Markaas wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salam waa wacdiyey. Riwaayadii waxaan wadnaa weli Abi Mascuud Ansaari Albadri wuxuu leeyahay, faqaala wuxuu yidhi: ya ayuha annaas, wardadow, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadow, nabiga calayhi salatu wasalaam waa qarina, qofku uu qarinaya, qofku lagu soo dacwoodo qarina, maa baala qoom wey. Laakiin haddii qof cayntiisa loo sheego, fiiri, qof haddii lagaaga soo dacwoodo caynta ah oo lagu yidhaaho hebela saas ah, hebela u tagaysaa si agaara u nasteexaysaa, dadku joogina u nasteexayn, waa taqaana adig. He ninkii u tagay sidii Macaad uu u yeernay, wuxuu yidhi: afataanun anta? Ama ninaa dacwooday ummadiyo fadhido, qofuu ka dacwooday, marka adi ninkii dadku ku dhex jiraa, dadka dhexdooda ma ku waaninaysa? Markaa ku waaninaysa waxaa caama ka dhigaya. Marka saas oo macnaha caama ka dhigaysaayo, maa baalo qowmin aqwaamin aleeda, dad maxay sameyn? Walidalika wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, ina minkum waxaan igu jiro munafiriin, uu yidhi, dadka diinta ka eriya waa badan yihin. Hadda ducaad badanaa jirta, nasal Allah salaamata alcaafiya, ma yaqaanaan shuruud inkaar almunkar, munkarka shireeda lagu inkirayo ma yaqaan. Maxaa yeelay shuruuda leedahay munkarka markaa inkiraysid waa inaad barataa shuruudaha oo lagu inkiri karo munkarka iyo wadada la raacayo. Marka dad badana, nasal salaamata alcaafiya, iyaga caatifiya ka tahay, Ilaahay ha ka aqbalaan leenahay, laakiin qalad badan ay ku dhacaan, qalad badan ay ku dhacaan oo dadka munafiriin. Ina minkum waxaa ku jiro munafiriina, nabiga caleyh, dadka diinta ka erya. Fa ayukum, nabigu wuxuu yiri, midkiin, ama annaasu, midkiin mid kastoo idinka nigimido, ama annaas, dadka oo salaada u jiro, falyuujiz, ha soo gaabiyo yiri salaada, salaada yuu ku dheereyn dadka. Maxaa yeelay fa ina min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ku tukanaya alkabiira waaldaciifa wada alxaajati, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalam. Gadaashiisa waxaa ku tukanayo nin weyn oo da ah iyo nin daciif ah aan awoodin inuu salaad dheer u tukado, iyo dalxaaja, nin arrin ka fakanayso. Nacam, ayaa ku jiro wuri nabiga alayhi salatu wasalaam. Dadow, salaada haddaad tujinaysa, walidalika amar waa halkan. Walidalika xadiiskan marka waxaa la leeyahay sidiisaba waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayaa imaamka inuu dadka mashaqo oo salaad ugu dhigin. Nacam, faxaytu yashuqu cala alma'muumiina altatwiil, asagoo rabo inuu salaada ku raaxaysto, ama mid kaloo saaxiibkiisa u aqimay oo yiri noo dheeray salaada, oo hawsha iska wata maaha, lama rabo salaadaha fardiga ah. Waxaa la walidalika asalka waxaa waye imaamka inuu khafiifiyo, khafiifun laa yuqil, mid muqil maaha, buubsida gabgabgabna maaha, laakiin dheereyn mid khafiif xagga dheereynta ka timaada laga hadlaya. Nacam, waxaa la jeedaa marka markuu dhahay nabiga alayhi salatu salaam ha u khafiif, waxaa la jeedaa laa yashuqu calayhim, wa ma'muumiintii u dhibin ajirka jamaacada. Maxaa yidhi nabiga alayhi salam? Wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Imaamkan dadkan jamaacada aan kula tukanayn ka waran, adika cararaay oo ku dhahay ninkan salaada nagu dheereeya, waa mushkilo wey. Nacam, marka dadkan hadda cod iyo waxaasay fiiriyaan iyo raaxaysi iyo dad aad taqaanid gaar wey, laakiin masaajid weyn oo jaamic haddaa imaam ka tahay, xadiiskan aan ku qabanayo, maxaa yeele masaajidka dadkan oo ka dhexeeya, salaad fardiga dadka tujinaysa, saddexdaas duruuf waa inaad raacdaa. Fa inahu laa yashaqu, nabiga alayhi salatu wasalam saas uu ujeedaa. Nacam, walidalika fuqahadu waxay yidhaahaan idaa calima, waxaa lagu shardiyaa min alma'muumiin, hadduu ma'muumiinta ayga dalbadaan, horena u sheegay, ama u ogaada dadkan dhalinyarada ah ayga inay is aruursadeen, inahum yu'thuuna tatwiil, iyo waa dheereysan karaan, ama keligiisa dukanayo waa dheereysan karaa. Ama idaa ijtamaca annaas, dad badan haddii meesha ku kulmeen aa aqaanin, asalka xadiiska waxaa inaa khafiifid, saas waa manaha. Nacam, mushkilada kale ee jirtana walidalika waxay yidhaahaan mas'alada oo tatwiilka iyo takfiifka waa amr oo ah nisbi ah wey. Maxaa yeele waxa adigu aragti dheer ayaa nin walidalika imaamka markuu salaad dadka tujiyey, markii masaajidka laga soo baxo, qaar waxay leeyihin salaadka imaamka waa nagu dheereey, qaar waxay leeyihin naguma dheereyn. Amr nisbi wey, oo qofna wuxuu u haystaa inuu dheer tahay, qofna inuu dheeraanin. Waqad yakuunu khafiifan, inuu noqdo caadata dadka magaalada lagu tukanaya, dadka waxay caado u yaqaanaan, dad bartay imaam salaada u bobsii jiray, imaam hadduu imaam kastoo dheeray u yimaad dhirray u arkaan, inkastoo imaamkan labaad oo dheeraynin, laakiin kii aad u gaabi jiray arkeen, kan dheero u noqda. Marka waa marka mas'alo curfin ah, dhinacna ayagna waa qaadan karaan. Wadalika waxay ku leeyihiin tasbiixaat maxaa xadaday? Hadda markii la rukuuco, maalina sheekh iisoo dacwood, wuxuu ninkan dhalinyarada ah, wuxuu yidhi salaaduu na tujiyaa, maasha Allah, waa fiican yahay, wax kale kama sheegin. Wuxuu laakiin markuu rukuuco, rukuuc kama soo kacayo. Anigina wuxuu dhabarka ay xanuunayo, imaamkin waxaa la yidhi rukuuc korkiisa laga soo hormarin, maanta ina rukuucu ku dheeraana. Walidalika waa jira. Nacam, Waxay kamid tahay takfiifka la rabaa ninka inuu rukuuc ku dheeraado maaha. Qiraa'ada le dadka dhirir u arkaan qaarkeed, laakiin rukuuca qaar ku dheeraanaya, qaaraa sujuudu ku dheeraanaya, samboor qabaa ninkan sujuudu maanta dhan ku haya meesha. Walidalika fuqahada waxay yidhaaheen altasbiixaatu laa taziidu can halaatin, saas yidhi: subxaan rabbi alcalaa, subxaan rabbi alcalaa inaad tidhaahd ama subxaan rabbi alcalaa wabixamdi saddex jeer. Saddex jeer waxaa la yidhi wasat waay. Saddexda jeer ayadoo iqtibaas leh ay nabiga alayhi salatu wasalam xadiiska sifat salaadna oo imaan doono, kaana rukuucuhu wa sujuuduhu waa isku ekaan jireen Allah. Marka isku ekaanshadaas macnay leedahay waan ka hadli doonaa markaa tagna xadiiska. Laakiin culamada xadaday in saddex saddex jeer la yidhaha. Maxaa saddex? Nabiga alayhi salatu wasalaam salaada weyse qaadka saddexa kasoo aroortay, witirka. Walidaalika qofka markuu subxaan rabbi alcalaa ama subxaan rabbi cadiim dhahayo, saddex inuu ka badiyo maaha, saddex inuu ka badiyo maaha. Saddexdaasaa marka laftigeeda waxaa la rabaa inuu su'aayir u yidhaho subxaan rabbi alcalaa wabixamdihi ama subxaan rabbi alcalaa, subxaan rabbi alcalaa, subxaan rabbi alcalaa inuu yidhaho markuu sujuudda ku jiro, subxaan rabbi alcadiimna inuu yidhaho. Laakiin hadduu yidhaho subxaan rabbi alcalaa, subxaan rabbi, hal mar ka dhigobo geedi oo tasbiix dhan oo isku qabto, dhibkeeda leeda aydan waxay noqonaysaa salaada galab galabka noqonaysa. Marka saddex inuu ka badiyo maaha. Midaa 10 hadduu ka badiyo salaada ma jabayso. 10 jeer subxaan rabbi alcalaa yidhaha salaada ma jabayso. Ama uu duco kale ku daro, xataa rukuuc lagu sujuudi karaa, waa lagu duceysan karaa, sujuud waa lagu duceysan karaa, subuuxun quduusun rabbana wa rabbulmalaa'ikati waa soo aroortay inuu qofku yidhaaho waxaasoo dhan. Laakiin inuu mar kasta ay fuqahadeen maxay u xadideen ay yidhaheen saddex jeer subxaan rabbi alcalaa? Maxaa dhacay? Wasadka waay inuu qofku rukuuc ku dheer. Maxaa nin dhabarka laga haya jiraan rukuuci karin, maantana rukuuc haddaa ku dheerata mushkilo ku dhacaysaa. Nacam, saasay yidhaahaan. Walidalika saasay yidhahaan maca annahu laa yaziidu alimaamu calaa halaatha tasbiixaati fi rukuuci wa sujuudi. Fiqiga saasaa ku jirta inuu saddexdaas uu ka badinin. Nacam, nabigu waa kasoo aroortay inuu ku daahay, bal inuu ku daahay sujuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmihii markay korkiisa koreen. Asbaabaa jira qofka, laakiin markasta ma'muumiinta fiiri adig, muraacaadka ma'muumiinta, dadka raa dadka dad badanaa jira asaas. Nacam, inuu qofku ma'muuminka oraadan. Walidalika afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam markasta waxbaa lagu xambaaraa, laysa waajiba, waajib maaha. Afcaasha nabiga caleyh ficilkiisa waajib maaha, laa yufiid lwujuub aan ujeedaa waajibnimo ma faa'iideynayo. Masaladaas markaa kasoo tagno, masale kalaa jirta oo iyadana muhiim ah, imaamada laga hadlayo. Markii laga hadlayo sheekh inkastoo sheegin, maadaama uu sheekha baab kale oo bilaabayo, si aayar ayaan u sheegaynaa. Ko, hal tasixu imaamatu alfaasiq? Ninka faasiqa ah imaam ma naqan karaa? Imaamat alfaasiq markii laga hadlayo, dabcan faasiqa fuqahada qeybay u kala qaadaan. Faasiqa waxay leeyihin faasiq waxaa jira uu yidhi oo biafcaalin iyo faasiqun biictiqaadin. Mathalan biafcaalin waxaa lala jeedaa ka murtakib alkabiira, mathalan nin qamre iska caba, nin zinaysta, kaas qola faasiq wey. Faasiqiisa laakin wuxuu ku yahay bilacmaal alkabaa'ir, kabaa'ir, ama wuxuu ku yahay biisraari sakaa'irna waa la dhahaa. Acmaashii yar yar oo iska saarsadaa, beenta iyo sigaar cabidda iyo sigaar cab, sigaar u caba, imaam naqan karaa? Kaas waxa waa afcaashiisa ayuu faasiq ku noqda. Ama ha ahaado musiru bisaqaa'ir, waa iska sahalsanaya, walam yusiruu calaa maa facaluu. Nin waxaa jira musir ku ah beenta inuu iska sheego, dadka wuxuu u sheegaya iyo waxaan kale aan kala jirin, khayaanada iyo inkastoo khayaanada kabaa'irta ay geli karta, laakiin haddana afcaasha kabaa'irta waxaa la yidhaha mar kasta sida zinada iyo shurbul qamra iyo waxaasoo kale. Kaasoo kale imaam naqan karaa, faasiq biafcaalihi wey. Ama ha ku ahaado kabaa'ir ama israar soo oo joogta ka dhigtay dembiyada yaryar ayuu joogta ka dhigtay, dembiyada yaryar ayaa joogta agtiisa ka ah. Walidalika in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, xataa hadalkiisa lama qaadanayo. Maxaa yeele beenlowa beentiisa badatay, siyaasiyiinta iyo kuwa ka buuxaan. Marka imaam ma naqan karaan kuwa siyaasiyiinta ah oo haddii baabka fusaaqda lagu tilmaamo. Sidoo kale waxaa jira mid ictiqaadi ah, mathalan nin shiicada, muqaalaadka shiicadoo kale, faasiq wuxuu ku noqday muqaalaa oo ku jira shiicada oo Cali ilaahnimo gaarsiiye oo kale, xaaladaas oo kale. Kaas oo kale dabcan culamada aqwaalay ka leeyihiin, laba qowl. Qowl qaal waxay leeyihiin waa naqan karaa imaam, oo xadiis waxay soo deliishadeen salluu waraa kullu faajirin barin wa faajir. Xadiis kale oo inkastoo wax laga sheego, salluu man qaala laa ilaha ila Allah wa calaa man qaala laa ilaha illa, in lagu tukado xataa meydka ninka mar hadduu Ilaahay tawxiidka qirtay, hadduu dhintana lagu tukado, haddii uu isaga yahay imaam yahayna, maadaama laa ilaha dhahayo halagu tukado. Culamana waa diideen, waxay yidhaheen maya, faasiqaas laguma tukanayo. Kan weli ictiqaadka shiicada oo kaas oo muqaalaadka shiicada ku jiro kale ma lagu ag tukanayo, imaam naqanayo.
Masalada kale oo imaamada ku jirto waxay tahay iyadana walaayad imaamatu sabiy, sabi cunug yar imaam naqi karaa. Dabcan iyadana masaladaas khilaafa ka taagan, xag fardi muu tujin karaa iyo sunno muu tujin karaa? Nacam, sunno muu tujin karaa iyo fardi muu tujin karaa? Iyadana masaladaas bacd waxay leeyihiin waa bannaan tahay, bacd alfuqahaa, madhabka Shaaficiga, xataa Imaam Shaafici laga hayaa waa tukana. Maxaa yeele xadiiska Camr Abi Salama wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Aqra'akum kitaabka qur'aanan nin halii tujiyo." Anigoo 7 sano jira ayaan qoomka anaga markaan safarka gala anaa tuji jiro, cunug 7 jir. 7 siniin waxay kamid tahay waxyaabaha tamyiizka. Maxaa yeele cunuga hadduu 7 sano gaaro tamyiizuu galay. Tamyiizka sinu tamyiiz wuxuu ka bilowdaa 7 sano ka bilowdaa. Walidalika xataa maxram waa naqan karaa. Bacdi fuqahaa waa qabaan ninka cunuga hadduu 7 jir gaaro iyo 8 sano uu gaaro, hooyadii safar oo raaci karaa, qasab maaha inuu qaangaar ahaado, tamyiiz baa duu leeyahay xaaladaas oo kale. Waxay leeyihin marka xadiiskaas saxaabiga cunuga yar oo xadiiska soo wariyey, xadiiskan saxiix yahay, wuxuu caddeeyey inuu 7 sano soo jiray inuu tujiyey ehelkiis, inuu tujiyey. Marka fardiyuu tujiyey. Sunnada qaar waxay qabaan sidoo kale, qolka intuu badan waxay qabaan sunno waa tuji karaa, salaata taraawiix iyo ilmaha yaryar waa tuji karaan. Culamna way diid, waxay yidhi maya, xadiiska Cali igana soo deliisteen dhahayo rufucan qalam can thalaatha can sabiy. Marka sabiga majnuun uu la mid yahay, nin majnuun imaam ma naqan karaa? Maya, maadaama uu la xiriiriyey uu leeyahay rufic alqalam majnuunkii oo dadku tukan karin waalan, cunugana ma tujin karo, laa fard walaa nafl, culamaa qabto. Laakiin qowlka raajix marka waxay tahay inuu tujin karo cunugaas yar, xadiiskaas Camr ibn Salama markii lasoo qaato. Masaladaas ayaa iyadana ay tahay. Ama masalada kale furuucda ah, furuucda waa la istujin karaa. Madhab nin madhab Abi Xaniif haasto ma tujin karaa madhabka Shaafici nin haasto? Ha, waa tujin karaa, inkastoo mubtalaadka weyse qaadka isku qalaato. Mathalan Abi Xaniif wuxuu qabaa ninka cawradiisa doo taabto inuu salaada ay ka jabaynin. Walidalika waxaa laga yaaba imaam oo weyse qabin calaa madhab Shaafici, masalada furuuc ee waayd oo ah anaga hadda Yurubaan joognaa, asawiina na tujisa masaajidada, waxaa laga yaabaa in cawradiisa soo taataabtay oo aaminsan yahay maxaa dhac cawrada intaabashadeeda inay weys jibinaynin. Annagana waxaa aaminsanahay inay weys jibinayso masalada. Laakiin waxaa laga yaaba marka nin weyse qabin inuu ku tujiyo calaa xasaba madhabka kale. Laakiin masaladaas furuucda khilaafka ah laa tu'athir, waxay keenaysa malaha, adigoo baarbaarin waa ka daba tukanaysaa masalada furuucda. Marka sheekha meeshaas wuxuu kusoo kooba baab alimaam, wuxuu bilaabi doonaa baab cusub oo ah sifatu salaati nabiy sal alayhi wasalam, nabiga soo salaada uu tukan jiray ayaa noo bilaabi doonaa. Taasaan asbuuc kale ka hadli doonaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.